أحبك مثلما أنت، أحبك كيفما كنت، ومهما كان مهما صار، أنت حبيبتي، أنت زوجتي، أنت حبيبتي، أنت. أحبك مثلما أنت، أحبك كيفما كنت، ومهما كان مهما صار، أنت حبيبتي، أنت زوجتي، أنت حبيبتي، أنت. حلالي أنت، لا أخشى عذولا همه مقتي، لقد أذن الزمان لنا بوصل غير منبت. سقيت الحب في قلبي بحسن الفعل والسمت، يغيب السعد إن غبت، ويصفو العيش إن جئت. نهاري كادح حتى إذا ما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، والذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، والذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. ثم أما بعد، معاشر الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما سبق أن أعلن، اليوم نتكلم فيما يتعلق المؤسسة الزوجية، هذه المؤسسة العظيمة الذي أمر الله به سبحانه وتعالى عباده جمعاء. Walaalayaal, maanta si u ogaatiin waxaa ka hadlaynaa in sha Allahu biidni illaah xuquuqu zawjiyaan ka hadlaynaa maanta. Marka xuquuqu zawjiya waxyaalo badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay iyo Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam sunnadiisa ficliyaba iyo qowliya ku caddeeyey. Marka xuquuqu zawjiya waa xuquuq caad u weyn, xuquuqu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa dhowr aayadood oo ku sheegay. Wallahu jala wacalaa wuxuu bal aayadiisa iyo mucjizadiisa wuxuu ka dhigay ninka iyo haweenka inay isku imaadaan. Ilaahay wuxuu ku sheegay: min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan azwaajan litaskunuu ilayha. Marka adduunyada waxaa waaye qof kasto guri qaba oo uu degayo, guri la'aan ma ku joogi karo adduunyada. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay mucjizadiisa iyo aayadiisa ugu weyn an taskunuu ilayha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay. Marka wuxuu ka dhigay wajacala baynakum mawadda, jaceyl, wa raxma iyo naxariis. Jaceylka marka goormee loo baahnaana? Marka qofku uu caafimaad qabo iyo xaaskiisa caafimaad qabto aa jaceyl loo baahnaana markaas. Laakiin marka au ayan labadooda hal au jirado, waxaa loo baahnaana naxariista.
Jacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilaahay wuxuu ku sheegay min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan. Qur'aanku wuxuu lagu sheegaa zawj iyo imra'a. Marka maxaa kala duwan zawj iyo imra'a? Azawj waxaa waaye laba qofood haddaa ayaga oo fikradooda iyo diintooda iyo akhlaaqooda iyo caqiidadooda oo hal shay yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegaa zawj. Laakiin haddaa akhlaaqooda iyo caqiidadooda iyo fikirkooda iyo naxariistooda iyo waxay kasta isku mid ahaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegaa imra'a. Ilaahay wuxuu ku sheegay imra'ata Luutin wa imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut. Ay waxa waaye xaaskiisa waaye, laakiin isku fikrad ma aha, isku diin ma aha, isku caqiidad ma aha, isku akhlaaqna ma aha. Marka Ilaahay tacbiir wuxuu ka dhigay imra'a, imra'ata Luutin wa imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut wa imra'ata Fircawn id qaalat rabbi ibni lii indaka bayta. Laakiin marka Zakariya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlaayay wuxuu dhahay wa aslaxnaa lahu zawjah. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay yaa ayuha annabiyu qul liazwaajik. Waa isku ruux, waa isku caqiidad, waa isku raxmad, waa isku naxariis, isku naxariis bay, isku akhlaaq waay. Marka azawj Ilaahayna wuxuu dhahay waida annufuusu zuwijat, waida annufuusu zuwijat. Marka imra'a iyo zawj Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kal sheegay Qur'aankiisa, waa albaxaya macnaha zawj iyo imra'a. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay xuquuq ow lizawja iyo xuquuq lizawji. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay qofku ragga Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuq baa siiyey, iyo haweenkina Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuquuq gaar iyo iida u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey. Marka muhimadda waxaa waaye dadkaas oo labadaas qofood isku imaanaayeen oo hal meel isku imaanaayeen oo mu'asasad oo dhisanaayeen, muhiimad waxaa waaye Ilaahay dartood, Ilaahay dartiis inay isku imaadaan, Ilaahay dartiis inuu isku imaadaan. Waa fitra Ilaahay subxaana wa tacaala fitradiisa oo dadka dhan ku abuura waayo. Haddii qof kasto, rag kasta oo u sheegi karo oo asiga oo xaas la'aan joogi karo ma jiro adduunyada, haweena oo nin la'aan oo joogi kartona ma jiro adduunyada. Waxaa waaye Ilaahay baahidaasa isku geeyey. Marka laakiin baahidaas Ilaahay subxaana wa tacaala isku geeyey wuxuu ka dhigay Ilaahay subxaana wa tacaala jid oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannada xaggiisa lagu gaaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala wasiilada ugu weyn oo haweenka oo jannada ku galaayeen oo rasuulku sala allahu calayhi wasalama ku sheegay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu ku sheegay taacati zawj, inaa ninkeeda ateecdo, wasiilada ugu weyn oo haweenka jannada ku galaayeen. Marka rasuulka Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay idaa sallat ilmar'a khamsaha wa saamat shahraha wa xasunat farjaha wa ataacat zawjaha qiila laha udkhuli aljanna min ayi abwaabi shi't, udkhuli aljanna min ayi abwaabi shi't. Waa afartaas, waa aad umuur ugu sahalsan oo haweenka agtood inaad jannada ku galaayeen waa afartaas shay: salaadeeda inaad dukato, soonteeda inaad soomto, farjigeeda inaad xafido, ninkeeda inaad ateecdo. Marka ma la sheegayo jannada albaab oo gaar ah ku galay, maya. Jannad min ayi abwaabi shit, albaabka iida dhinaci oo ka reer imaado waa ku galaysa marka jannada. Laakiin qofkii soomaayo waxaa waaye baaburayaan le ku galaya jannada, qofkiina uu dukanayo waa baabusalaa uu ku dukan ku galaya jannada, qofkii mujaahid ahna baabiljihaad le ku galaya jannada. Marka waxaad ku tusinaa haweenkii mujaahid waa tahay, salaadeedana waa dukanaysaa, soonkeedana waa soomaysaa, ninkeedana waa. Marka jannada waxaa waaye albaabkii idinka hor imaado waa gelaysaa. Waa aad umuur ugu sahalsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa saas ka dhigay.
Waa aad Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, Khadiija, Umuna Khadiija, hooyadeena Khadiija, se ida markaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalama oo la istaagta oo kaalmaysa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, hataa inu Allah subxaanahu wa tacaala intii Jibriil soo diray wuxuu dhahay: "Yaa Jibriil, ruux balliqu salaami Khadiija radia Allahu canha." Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo samada korkiisa sabca samaawaati oo salaan wuxuu u diray Jibriil ina Khadiija u salaamto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad ku tusinaa heerkaas maxaa ku gaartay Umuna Khadiija, ina ida ninkeeda la hor istaagto waxi asiga rabo inuu la sameeyo. Subxaana Allah. Marka waa amar aad u weeyahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo amarkaas marka ka dhiga haweenka korkooda. Laakiin haddaa la isdhaho xuquuqu zawjiya, haddaa aniga waxaan ku sameeyo, adigana waxaas i sameey, haddaa masaalix mutabaadil ou naqdo, inta xuquuqu zawjiya ma jiro. Marka waa masaalix. Waxaan haddaa i samayso, aniguna waa ku samayna. Waxaa waaye, waxaa laga rabaa haweenka inaa waxay iida samayso ibtigaa'a mardaati illahi, Ilaahay raadihiis ina iyada darteeda inaa ku samayso, aw taqaruban ila Allahi subxaana wa tacaala, inaa Ilaahay subxaana wa tacaala aw taqarub ilaa ka dhigto Ilaahay subxana wa tacaala agteeda, mis inaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegado waxay adig iida dhan samaynayso Ilaahay darteeda inay u samayso. Ma aha ina waxay iida samayso oo is dhehdo aniga waxaana ku sameey, adigana waxaan i sameey. Waa masaalix markaasuu naqana. Markaas taacatu zawj ma naqanayo markaas. Marka waxaa muhiimsan qofku waxaa waaya inaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar kasta oo raali geliso. Wa xuquuqu zawjiya ilaa Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam tusaale badana Rasuulku sala Allahu alay wasalam ku dhuftay. Tusaale waxaa ka mid yahay oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mar intuu la weydiiyey bacda asalaam: "Man axabu nnaasi ilayka ya Rasuula Allah?" Rasuulku wuxuu ku sheegay Caaisha radia Allahu canha. Marka dadka hortooda Rasuulka sala Allahu alayh wasalama jaceylkiisa oo Caaishada oo qalbigiisa ku jiro oo dadka u addeeyay. Marka eeb ma ah qofka inuu xaaskiisu jeclaado, eeb ma ah. Bal waxaa waaye wuxuu ka mid yahay alrijaalu qawaamuuna min alqawaamaduu ka mid yahay. Qawaamada ma aha qofku inuu xoog lahaado oo xaaskiisu u garaaco, kaas qawaamada ma aha. Bal hataa fuqahaada, culamada waxaa ka dheheen qofku marka oo xaaskiisa oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisu ku sheegay "wadribuuhunna", waxaa jira darb iyo jald. Waa inaa kala bixisaa. Jaldu waa shay, darbiguna waa shay. Jaldigu waxaa waaya inaa hal cul qaadato, dhowr mar qofku ku dhufato, waa jaldi al dhahaa. Laakiin darbigu waxaa waaye inaa fulaanad qaadato, qof ku tuurto hal mar, mise xataa wax oo macno lahayn oo qof ku tuurto hal mar, kaasaa darb la dhahaa. Xataa culammada waxaa dhaheen marka qofku cunugiisu tumaayo mar laa yadharu bayaada ibtih, gacanta kor yaa u qaadin, xataa bayaada ibti inuu daahiru ka noqdo, laa yadharu bayaad. Hadda aniga ilmaha markaan tumayna bayaada ibti ma aha, waxaa yadhuru camuud lfaqri, camuud lfaqriga hataa banaanka uu soo baxay. Markaas waxaas waa diin ma aha, waxaas akhlaaq ma ahan, shariicad ma aha. Ilaahay waxaas mugu sheegay Qur'aankiisa subxaanahu wa tacaala. Aniga hadda 2 bil ka hore waxa ay imaadeen yar iyo xaaskiisa ay imaadeen. Marka labadooda waxaa ka sheekeynaya, marka waxaa dhexdooda mashaakil badan oo problem badan dhexdooda ku jiro. Marka meel la isku balanay, intiina isku imaanay. Marka aniga fadhiisanay, marka xaaska weydiiyey, marka waxaan dhahay: "Ma asaa hadlay mise aad maa hadlaysi?" Iyada waa soo bood, wuxuu dhahay: "Asiga hadlo." Marka waxaan dhahay: "Ninka bal hadal aan kaa maqlo." Ninka marka hadalku markuu bilaabay, iidaa boodi, waa goysa hadalku, waa ka goysa, waa isku buuqeen dhexdooda. Aniga waa fadhiyaa, waxba ma ku darin. Marka ayaga isku buuqeen, isku buuqeen, isku buuqeen oo wada hadlaya abbaar adiga nus saac, aniga dhan ma sheegin. Marka ayaga dhammaysteen, markaasaan weydiiyey haye, waxaan dhahay: "Marka yaa bilaawaya hadalka?"
Ayagaa isku soo noqdeen. Haasku waxaa dhahday, ninkan halahii waqtiga asiga oo inta fadhiga igu maqlaaye oo hadalka iga maqlaaye, haddaa saas oo kale iga maqli lahay guriga anoo joogo, problemka dhanaaba anaga magiis maxalla mana haysanin. Marka waxaad ku tusinaa muhiimku waxaa waaye bayna zawjayn waxaa ka muhiimsan inaa la ismaqlo. Waa la ismaqlo waa aad muhiim. Waxaa la fiqhu listimaac. Ilaahay markii subxaana wa tacaala qur'aankiisa ku sheegay, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lah, inaad maqasha aad u dhaqaysata waxay lagu sheego, kadibna adoo dhegaysanayso fa ansitu, inaad aamusto, hadlin ahadlin. Hadda dadkan waxaa waye labadooda marka isku buuqeen, aniga waxba ma hadlin. Marka waxaa muhiimsan xaaska markaa iida hadlayso inay ninkii u dhegaysto, ninkana marka hadlaayo xaaskana iidan dhegaysato. Waa fiqhu listimaac. Xataa culammada oo dakaatirka waxaa dhaheen qofku ugu horeeya aloosha hooyadiis marka asuu ku jiro waxay ugu horeey oo xaasada oo shaqaynay, wax ma arkaayo asiga, waxna ma urinaay, waxna ma cuni karo wax, laakiin wax waa maqlaa, wax kasto waa maqlaa marka oo lagu hadlayo. Qofkuna markaa dhinto wax ma arkaayo, waxna ma urinayo, laakiin waxaa waaye markaa asiga la duugo, dadka markaa duugan ayagoo iska socdan socodkoodu maqlaa. Rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay yasmacu qiraaca nicaalihim ya qarca nicaalihim aa dhegaysanaya. Marka waxaa waaye waa fiqhu listimaac, waa aad shay u muhiimsan problemka adduunyada dhan oo ka jiro, siwaaan wuxuu u noqdo mu'asasa zawjiya oo siyaasiya oo wax kasto, problemka adduunyada dhan ka jiro waxaa waaye muhiim fiqh listimaac qofku inuu lahaado. Haddii rasuulku sala allahu alayhi wasalam nin oo Abulwaliid la dhahay marka rasuulku sala allahu alayhi wasalam u imaaday, wuxuu dhahay yaa Muxamed, Muxamedow, waxaan adiga wado, diintan adiga wado naga dhaaf. Haddaa adiga rabto, in turiidu azwaajan zawajnaaka, haddaa adiga dumar oo aad u qurax badan haddaa aa rabto, jamacnaa laka 10 min nisaa'i Quraysh, 10 oo dumar oo ka mid yahay nisaa'i Quraysh oo aad u qurax badan yahay aan kugu aruurinana, aan kugu daraynaa. Wa in turiidu maalan actaynaak, jamacnaa laka maalan xataa takuna aktharu minana maalan. Haddaa adiga maal rabtona, waxaa waye maal badan intuu kusoo arurino, waxaa waye qofki oo naga maal badan inay naqato maal aan kusii. Rasuulka sala allahu alayh wasalam oo saas loo sheego. Wa in turiidu an takuna sayidan, haddaa adiga qof sayid oo migis maxaa la ra'iis ana naqdar, waan ku siinaynaa. Utruka hada alamr aladi aataytu bih, waxaan adiga la imaada naga dhaaf. Abulwaliid marka curuudaatu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu sheegayo, marka asiga hadalkiis dhan uu dhameeyo oo rasuulka oo hubsaday ina asiga dhameeyo oo waxay dhan asiga wata uu dhameeyey, marka waa weydiiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam, wuxuu dhahay a intahayta yaa Abalwaliid, ma dhamaysatay Abalwaliid? Fiir, xataa magay ugu fiican oo rasuulku sala allahu alayh wasalam oo asiga ugu jecel ugu soo wacay, ma dhamaysatay hadalkaada Abalwaliid? Waa hubsaday rasuulku sala allahu alayh wasalam, wuxuu dhahay nacam. Markaasaa rasuulku sala allahu alayh wasalam uu bilaabay, uu aqriyay xaamiim tanziilu min alraxmani alraxiimi kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmi yacqiluun, inuu ka gaaray faandartukum saaciqatan mithla saaciqatin caadin wa samuud. Markaasuu dhahay kafa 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 u dhahay. Marka waa igu filan yahay, waa igu filan yahay. Marka uu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu ugu sheegay. Marka waxaad ku tusinaya rasuulku sala allahu alayh wasalam fiqhu istimaac uu qabay. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay qoomi Nuux, ilahay wuxuu dhahay wajacaluu asaabicahum fi aadaanihim wastagshaw thiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaar. Inaa wax maqla mara. Marka muhiimku ahaa waaye inaa la ismaqlo. Bal rasuulku sala allahu alayh wasalam suu ku sheegay xadiida Abu Dhar, wuxuu dhahay kana ya'ti jaariyatun ta'khudu biyadi nabiyi sala allahu alayh wasalam fatatuufu fi aswaaqi almadina. Fiiri rasuulka sal allahu alay wasalam ina haween rasuulka sal allahu alay wasalam oo masaajidka u imaanaysa oo rasuulka gacantiisa oo qabanaysa, waxaa Madiina ku wareegi jirtay, suuqa Madiina. Rasuulku sal allahu alay wasalam waxay iida rabto aa ka maqli jirtay rasuulka sal allahu alay wasalam. Cunug intuu imaa jira oo rasuulku sala allahu alayhi wasalam uu la hadli jiray oo rasuulku sal allahu alay wasalam aad u maqli jiray. Subxaanah, waa fiqhi listimaac.
Bal hataa asagoo mar oo Madiina asagoo ku socdo, intii geel uu imaaday oo qoortiisa oo soo dejiyey rasuulka oo dhegtiisa uu ka hadlayo. Marka rasuulka sala Allahu alay wasalam uu weydiiyey, wuxuu dhahay: "Man rabu hada alibil?" Geelkan yaa iskale? Rajul min alansaar wuxuu dhahay: "Ha ana ya rasuul, anaa iskale." Faqaala: "Inaha tashku ilayka tujawicuhu wa tuxamiluhu ashyaa'an thaqiila." Wuxuu dhahay geelku wuxuu imaaday inuu waa kaa dacwoonaya inaa adiga magiis maxaa laha waxyaalo ulusaasantana ma siinaysa. Ka waran, xataa xayawaan waa rasuulku sala Allahu alayh wasalam waa ka maqli jiray. Maa fiqhu listimaac waa aad u muhimsan. Qofku waxa marka asiga lala hadlo inuu maqlo, kaasaa ugu muhimsan adduunyada. Marka "Huwa jannatuki wa naaruki," rasuulku sala Allahu alayhi wasalam uu dhahay, jannadaada ba iyo naartaada waxaa waaye ninkaada waaye. Haddaa jannada rabto, Ilaahay subxaana wa tacala ninkaada atic. Hataa asiga haddaa caasi kugu noqdo, adiga waxaa waye inaa Ilaahay raalli ka dhigto. Huwa naaruki, asaana naartaada ah haddaa oo adigana caasi ugu noqoto. Marka waxaa waaye rasuulku sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay: "Low kuntu aamuran biaxadin an yasjuda liaxadin la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha." Haddaa qof allo adduunyada oo lagu sujuuday uu jiroba, waxaa amri lahay xaaska inaa ninkeeda uu sujuudo. Subxaana Allah, ka waran rasuulku sala Allahu alayh wasalam xuquuqu zawji, yani martabaduu ka dhigay. Xataa rasuulka sala Allahu alayh wasalam intii nin saxaabi u imaaday, qaala: "Man axaqu nnaasi ya rasuul Allah bixusni suxbati?" Qaala: "Ummuk." Qaala: "Waman axaqu nnaasi azawja bixusni suxbatiha?" Qaala: "Zawjuha." Rasuulku sala Allahu alayh wasalam ku dheh. Marka xuquuqu azawj waa xaq Ilaahay subxaana wa tacaala aad u weyneeye waay. Marka xaqaas oo qofku laga rabo inuu ka baxo maalintii qiyaamada oo Ilaahay subxaana wa tacaala ouna su'aalayo. Marka waxaa waaye muhiim qofku waxaa waaye xaaska waxaa waaye muhiim waxaa waaye marka oo ninkeeda la hadlo inaa ida wax ka maqasho. Marka wasalam mar ante asiga oo rasuulka sala Allahu alayh wasalam oo saxaabada soo casume oo saxaabada isku imaadeen, guriga isku imaadeen, oo rasuulku sala Allahu alayh wasalam unta u dhigay oo cuntada ayaga una rabaan oo saxaabada umuna Aaisha, hooyadeena Aaisha, inta imaada dhagax weyn soo qaadatay, cuntada aa dhigtay, cuntada korkeeda dhigtay. Marka ka waran haddaa qof hadda oo dadka inuu isku azumo, isku keeno gurigiisa oo cuntada u dhigay, ayagoo cuntada cuni rabaan, oo xaaskiis imaanay oo dhagax qaadanaysa oo cuntada korkeeda oo dhigaysa, ka waran? Markaasa kadib rasuulka sala Allahu alayh wasalam dhagaxa u qaaday, waxay caro gaara cuntada uu koro ka qaaday, saxankii oo saxan kale ku bedeshay. Marka rasuulku sala Allahu alay wasalam saxaabadu u sheegay: "Gaarat ummukum, gaarat ummukum," hooyadiina waa maseertay, hooyadiina waa maseertay. Waxay dhan arrinta dhan waa dhammaaday, waxbana ma dhacay. Subxaan Allah, fiiri rasuulku sala Allahu alay wasalam si la dhaqmi jiray umuna ummahaat almu'miniin, rasuulku sal alla alay slam si loo dhaqmi jiray. Marka waxaad ku tusinaa waa manhaju nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, kayfa kana yatacaamalu maca zawjatihi, waa manhajkiisa rasuulka sal Allahu alayh wasalam si asiga la dhaqmi jira haweenka rasuulka sal Allahu alayh wasalam. Mar intii umana Safiya bintu Xuyay intii imaade oo rasuulku sala Allahu alayh wasalam waxa waye naaga dhan intii isku imaadeen, Aaisha iyo Xafsa iyo Zamca iyo dhammaantood iyo Maymuna, intii isku imaadeen isku shooreen, waxaa dhaheen: "Maanta waxaa magiis maxaa lahaa forjaynayna Safiya Yahuudiya." Ida waxa waye aabaheeda Yahuudi waay. Marka intii ayaga isku imaadeen, waxaa oo Safiya loo sheegay: "Naxnu abnaau ami rasuulullah," aniga ilmaha adeerka rasuulka sal lla slam adeerkiisa nahay, adigana waa Yahuudiya tahay, Yahuuda tahay. Marka iyadoo oynayso rasuulku sala Allahu alayh wasalam u tagtay. Marka rasuulku fiiri si la dhaqmay, mowqif oo jamiil oo rasuulku sala Allahu alayh wasalam si la dhaqmay. Marka wuxuu dhahay, waxaa dhahay rasuulku sala Allahu alayh wasalam, Safiya u sheegtay: "Alaysa abuuki nabiyan?" Yani ida waxa waye min dhuriyati Haaruun. Ya abuuki nabiyan, yani aabahaad waa nabi, yani min dhuriyati Haaruun. Camuka nabiyan, adeerkeeda Muusa waa nebi. Wa zawjuka nabiyan, yani ninkaadana nebi. Ma ijtamaca imra'atun hadihi khisla thalaatha. Ka waran marka ida oo Oynaysa, waa faraxday. Markaas waa baxday iyadoo kufaanayso hadalkaas oo Caaisha iyo Xafsa iyo Zacma u sheegayso iyo Maymuuna hadalkaas u sheegayso. Ka waran, fiiri rasuulka sal Allah alay slam, waa mowqif jamiila rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Marka waxaad ku tusinaya hadyu nabiyi sala Allahu alayhi wasalam, kayfa kana yatacaamalu maca zawjaatihi rasuulku sala Allahu alayhi wasalam. Marka xuquuqu zawj waa xaq aad u weyn yahay. Rasuulkuna sala Allahu alayhi wasalam markuu uu sheegay: "Man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh." Diinta Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhowr macnuu ku sheegay. Man tardawna diinahu, diin waxaa oo inaad diintiis qofka waxaa waaye milladiis maxaa waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurat Lkaafiruun ku sheegay: "Lakum diinukum waliya diin." Idinka diintiina qabtin, lakum millatukum waliya diin, waliya millati. Mis waxaa lagu fasiray lakum camalukum, idinka camalkiina leedihiin, anigana camalkii aan leeyahay. Marna waxaa lagu fasiray diin macnihiisa Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku fasiray macnihiisa xukum, inuu xukun soo dhacay waay. Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Yuusuf wuxuu ku lehy: "Ma kana liya'khuda akhaahu fi diini lmaliki, fi xukmi lmalik", xukunka malik. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu dhahay: "Ma kana liya'khuda akhaahu fi diini lmalik." Marna wuxuu ku imaanaa diintii bimacna taaca, inaa Ilaahay ateecdo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku dhahay: "Qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi wala bilyawmi alaakhir wala yuxarimuuna ma xarama Allahu warasuluh wala yadiinuuna diina alxaq", yani walaa yutiicuuna Allaha taacata xaq. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay diinta bimacna alxuduud: "الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة ولا تأخذكم بهما رأفة في دين الله", يعني لا تأخذكم بهما رأفة في حدود الله. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinna macnihiis wuxuu ku sheegay bimacnaa alcadad, tiri oo la tirinayo waay. Ilahay wuxuu ku sheegay subxaanahu wa tacaala: "Ina cidata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa alsamaawaati waalardi minha arbacatun xurum dalika addiinu alqayim", yani dalika alcadad alqayim. Marna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay diin bimacna alxisaab: "Yowmaidin yuwafiihim Allahu alxaq", yani yowmaidin yuwafihim Allahu subxaanahu wa tacaala xisaabuhum alxaq. Marna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay diin bimacna aljaza, yani maalintii xisaabta yowma alqiyaama oo la isjaazaynayo, qof kasta jazadii la siinayo, abaalmarintiis la siinayo maalintii qiyaamada. Ilahay wuxuu dhahay: "Maliki yowm ddiin" uu dhahay, yani maliki yowm aljaza. Qaala: "Wamaa adraaka ma yowm ddiin?" Muxuud ku ogeysiiyey maalintii oo la isjazaynayo, qof kasta jazadiis la siinayo? Wuxuu dhahay: "Ina addiina lawaaqic", yani ina aljazaa lawaaqic yowma alqiyaama. Jazadii maalintii qiyaamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dadka dhan waa ku abaalmarinaya maalintii qiyaamada. Marka macnayaal badan uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay bimacna diin ee Qur'aankiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay. Man tardawna diinahu, marka diin waa yashmal jamiicu hadihi alanwaac ma dakarnahu, waxii dhan aniga sheegnay. Marka wa khuluqahu, akhlaaqa oo ugu fadli badan, akhlaaqa muhiim. Rasuulku sala Allahu alayhi wasalam maalintii qiyaamada maalintii qiyaamada Ilahay rasuulku sala Allahu alayhi wasalam uu ku sheegay: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Inamaa bucithtu, rasuulku sala Allah alay wasalam wuxuu loo soo dirayba risaaladiisba ugu muhiimsan inuu asiga dhammaystiro akhlaaqa fiican, inuu asiga dhammaystiro. Sidaas daraaddiisa rasuulka sala Allahu alayhi wasalam oo lagu diray. Ka waran, waa akhlaaq jamiil, akhlaaqa xasan, akhlaaqa rasuulka. Fiiri, waxaad ku tusina hadda tusaale ahaan nin oo Abdullah Ibrahim bin Adham oo la dhahi jiray. Waa nin oo wuxuu min taabici taabiciin uu ka mid yahay, waa nin aad ugu akhlaaq fiican u ahaan jiray. Mar asiga anta asiga oo banaanka iska socdo, nin Yahuudi oo ey wato oo jidka ku arkay. Marka ninka Yahuudiga Ibrahim bin Adham uu weydiiyey, wuxuu dhahay: "Yaa Ibrahim bin Adham, alixyatuka athar am danabu kalbi?" Maa girkaada aa taahirsan mis dibka eygey aa taahirsan? Ibrahim bin Adham wuxuu ku jawaabay, fiir akhlaaqa oo fiican oo rasuulku sala Allahu alayh wasalam uu kasoo qaatay, akhlaaqa Muxamadin sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu dhahay: "In kaana lixyatii fi ljanna", haddaa girkay jannada galay, "falixyatii atharu min danabi kalbik", girkay waa ka taahirsan yahay dubka eygaada.
Wain kaana lixyati fi nnaar, haddaa girkayba naarta galay, fadanabu kalbuka atharu min lixyati, dibka eygaada waa iga taahirsan yahay. Subxaan Allah, ninkaa la yaabay, ninka yahuudi markuu akhlaaqan oo saas u fiican u arkay, wuxuu dhahay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuul." Gabara nin yahuudi haddaa saas loola dhaqmi wey, adiga xaaskaada mis iida ninkeeda see la dhaqmay marka? Subxaan Allah. Marka waxaa waaye waxaad ku tusinaya akhlaaqayna, waxaa waaye qofka uu akhlaaqa fiican inuu wax fiican le afkiisa ka baxo, wax xun maba ka baxayba afkiisa. Haddii ka waran, waxaa waaye mar mar waxaa waaye waxa uu naqana marka xaaska waxaa waaye ninkeeda u sheegaysa: "Bal adiga waxaa waaye markaad dukaanka imaanayso ha hilmaamin basal noo soo gad." Waxaa laga yaabaa inuu hilmaamay, gurigu imaana asoo waxuu hilmaamay. Waxaa la basalka ah waa hilmaamay, waa lagu khaylina war maalin kasta wuuba hadal layna sheega. Subxaan Allah, mar mar waxaa jira ba asoo basal la diri wuxuu keenaa nyaanyo uu keenaa. Laakiin naagtii ugu hadal fiican fiir maxaa dhehaysa? Naagta oo basal dirtay oo nyaanyo loo keenaa waxay dhahay: "Maalin kasta wax lay ku diran wax kale noo keenaysa." Laakiin naagtii ugu hadal fiican waxay dhehaysa: "Wah, aniga waaba hilmaamay ina aniga nyaanyada iyo basalka hore isku keen inaan ku dhaho, waaba hilmaamiba. Ilaahay khayr ku siiya haddaa adiga xasuusid nyaanyada noo keentay, laakiin basalka magiis maxaa lahaa haddaa noo dooni kartid." Fiiri, hadalkii waxaa isku bedelshay, khayr baa isku bedeshay. Mar mar ninkeeda waxaa waaye waa soo daahaysaa guriga oo gadaal dambu imaana: "Maxaa halahan waqtigan maa la socona? Waqtigan intee jirta?" Waa la xisaabtamay, "Intee jirta waqtigan dhan? Aniga maanta dhan maa adiga ku sugeyne?" Saasaa dhehaysa. Laakiin naagti ugu hadal fiican waxay dhehaysa: "Wallahi aniga maanta dhan magiis maxaa Allah fikirkay iyo maskaxday adlen kugu fikirooya, intee u baxday aniga waxaa ama wax le ku dhacay maanta dhan welwel iyo ani qalbiga maanta magiis maxaa Allah waxay dhan waxa isbedeshay." Asiga markaas waxay meesha asiga jir waa sheega, laakiin waxa uu tusinaya waa naxariis. Hadalkiis isku hadalkii le waay maanta dhan inta waqtigan maala socda mise aniga welwelaa igu dishay, aniga saan waay qalbi maanta dhan magiis maxaa la hata ma hurdi karin, hurdi ma igu imaanin daraada intee jirta sa welwel. Waxaa waay hadalka dilaysa, laakiin waay xaas naagtaas oo kale ninkeedaba jeclaanaysa. Marka waxaa waay intaan ku joojinayna insha Allah. Waxaa waay silsilad maalin kasta insha Allah biidni illah waxaan ka dhigaynaa maalin arbicad kasta insha Allah silsilada oo xuquuqu zawjiya aan ka hadlaynaa. Marka hadda insha Allah waxaan qaadanaynaa su'aalayaashiina insha Allah biidni illah aan ka jawaabi doonaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Su'aashan ayaa ah, Sheekh, su'aashan waxay ku saabsan tahay salaada. Sheekh, ma weysan qaadan karaa anigoo aan dhar qabin, dhar la'aanteeda ah? Ma weysan qaadan karaa anigoo dhar qabin oo dhar la'aanteeda ah? Falyatafadal sheekhuna.
Rasuulku sala Allahu alayh wasalam inta qofku waxaa waaye waa qabaysan karaa, waa weyse qaadan kara oo qabaysanayo. Waxaa waaye rasuulku sala Allahu alayh wasalam intii asiga oo janaabada dukanin waa weyse qaadi jiray, asoo weyse qaadi jira oo janaabada kadib oo musqusha gali jiray oo isdhaqi jiray, janaabada oo ghusl janaabo isku dhaqi jiray. Marka kadibna rasuulku sal Allahu alayh wasalam musqushuu ka baxi jiray, waa iska dukan jiray.
Waa dukan jiray. Marka waxaa waye laysa min shuruut lwudu qofku marka asigu shuruud wudu ma aha qofku marka shuruudka wudu ah ina asiga dharka ugu jiraado. Marka asoo dharaantiis ah waa weyse qaadan karaa, kadib marka asiga dukanaa, dharkiisu qaadanaa, waa dukanaa. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Sheekh, su-aashan kale ayaa ah: anigoo xaaskeyga shumiyey, salaad weysana ii dhooran, salaada ma dukan karaa? Falyatafadal sheekhuna.
Alayhi wasalam. Haye, rasuulku sala allahu alayhi wasalam asoo rasuulku sala allahu alayhi wasalam asoo masaajidka u baxi jiray oo Caaisha shumin jiray rasuulku sala allahu alayhi wasalam, bal asoo qiyaamu leyla uu dukan jiray rasuulku sala allahu alayhi wasalam. Rasuulka sal asoo qiyaamu leyl dukan jiray, waxaa waaye Caaisha horta rasuulka sal alla alay salam hortiisa marka oo seexan jirtay. Rasuulku marka asiga sujuud ku rabo inuu sujuudo, inaa sujuudo rabo rasuulka sala allahu alayh wasalam, Caaisha lugteeda saas u qaban jirtay. Marka lugteeda qaadi jirtay, rasuulka sala allahu alayh wasalam ku sujuudi jiray. Marka waxaa waaye qofka xaaskiisu hadduu shumiyo mis xataa hadduu xaaskiisu taabto, waa dukan karaa. Weesidiisna waa qaba, weesi maka burburinahay. Waxaa waaye masur qofku marka oo magiis maxalla xaaskiisa taabto, waxaa waaye weesigii maka jawaaye. Waa ha ya.
Dabcan walaalayaal, Ilaah subxaana wa tacaala sheekha ha ka abaalmariyo. Sheekh, walaalo badan baa su-aal inoo soo diray. Intaan taa u gelin, biidni illahi subxaanahu wa tacaala, walaalaha luuqay wuu u furan yahay insha Allahu tacaala. Wixii su-aalo way soo gudbin karaan insha Allahu tacaala. Sheekh waa kan waxa uu leeyahay: waxaan ka shaqeeyaa dukaan wax lagu gato oo dad gaalo iska leh. Waxay i weydiisteen aniga inaan wax suubis loo yaqaano, yacni alaab bay iga gateen, alaabtaas waxay noqdeen noo suubi ama wax ziyaade ah nogoda. Diinta maxay ka qabtaa ziyaadadaasi? Riba mayna qanaysaa, sheekow? Falyatafadal.
Qofka haddaa wax lagu soo gado, haddaa asiga oo ziyaado qofka oo magiis maxaa lahaa ou siiyo, taalama asigoo raali ah haddaa siiyo, wax riba ma aha. Laysa shuruudku bey'i ma ka mid yahay. Adig idinka marka idinka oo caqdiga oo labadooda isqor oo kala gadan jirteen, sharti ma laga dhigin inaa asiga wax ka ziyaadiso. Haddaa sharti laga dhigi inaa wax ka ziyaadiso, markaasaa ribo naqanaa. Laakiin haddaa oo sharad laga dhigin, waxaa waaye wax adiga oo garta iska siisi, ribo ma naqanayo. Haddaa qof oo deen ku siiyo, deen ka siiyo, ka dhig adiga waxa ku siiyey, kadib waxaa waaye asiga 100kiisu euro le kaa rabaa. Adaa marka 100ka euro markaa siisi, wax kale oo adiga u garato oo ugu dartay, markaas waxaa waaye ribo ma aha. Ribada waxaa la diidan yahay waxaa waaye caqdiga idinka isla qoranaysin, inaa idinka labada idinkala qortaan. Marka oo caqdilbeyc inaa kala qorataan inuu aniga 100 yuuraan ku siiyey, inaa 120 i siisid. Haddaa kala qorataan 120 i siisid, markaasaa ribo naqana, markaasoo xaaraan naqana.
Haddaa idinka kala markaa idinka kala gadanaysin oo wax adiga ugu dartay oo ugu gartay, markaas ribo ma naqanayo. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa ya sheekh. Walaashan waxay leedahay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala sheekha ha xifdiyo, mowduucan aad bay muhiim u tahay. Sheekh, su-aasheedu waxay tahay in la iga jaahil bixiyo sawirka iyo waxay diinta ka qabto. Waa su-aal. Tusaale ahaan, sawir aan asturanahay oo niqaab iyo jilbaab qabo ma soo saaran karaa aaladda Paltalk-ga ama Facebooka? Maxayse diinta Islaamka ka qabtaa? Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha ku xifdiyo. Bal su-aashaasi noogu jaahil bixi. Waan ka cabsadaa inaan badanaa Paltalk sawir iyo wixii lamid aan soo saarto, waxaan isdhahaa amay dembi kugu noqotaa. Falyatafadal.
Horta sawirka waxaa waaye oo qofka oo sabab lahayni oona faa'iido lahayni inuu meel saarto waxaa waaye xaaraan waaye. Qofka waxaa waaye sawirka issawiro, sawirta fotografiya mis sawirka hadda la isla qaadanayo video ahaan, culummada qaarkooda xaaraan maku sheegi. Waxaa waaye minhum Ibn Cuthaymiin, sheekha Ibn Cuthaymiin wuxuu dhahay naqlu dhil waay, waa qofka oo magiis maxalla hooskiis oo kale oo la qaaday meel kale la dhigi waayo oo kale, misku qofka oo kale miraayadda isku fiirinayo oo kale waaye. Laakiin waxaa waaye maxaa faa'iido qofka oo magiis maxalla inuu sawirkiisa meelaha gelgeliyo mis magiis maxalla oo sabab la'aan ah? Sidaas daraaddiis waxaa waaye qofta wuxuu ku fiirinaya maslaxada iyo mafsadada uu ku imaanayo. Haddaa maslaxaba jirin oo sawirkeeda inaa iida issawirto oo magiis maxalla computerka geliso mis laptopka geliso oo faa'iido lahayni, marka waxaa fiican inuu fadli badan inay iska dhaafto waxaas oo kale. Marka waxaa waaye sawirkii laakiin qofka magiis maxalla baasaboorkiisa iyo waxaas inuu ku dhejiyo, kaas waxaa waaye waa wax daruuri waaye. Maadaama daruuri u yahay, waa inuu qasab ahay magiis maxalla baasaboorkiisa inuu sawir ku dheganayo. Ama sawiryaashii kale oo faa'iido lahayni, waxa waaye qofka muslimka waxa waaye inuu afdal inuu iska dhaafo waxaas oo kale, waxaas oo kale inuu iska dhaafo. Laakiin sidiis sawir ahaan oo qofka inuu isawiro, culimmada qaarkooda xaaraana ka dhigeen, culimmadana qaarkooda waxaa dhaheen xaaraan ma aha. Marka waxaa waaye alaxwat walafdal qofka inuu waxaas iska dhaafo, wax khayr qabona Ilaahay subxaana wa tacaala wax faa'iido lahayni oo khayrna qaweyn, magiis maxalla maadaama culimmada iskhilaafeen, inaa afdal inaa iska dhaafto, wixii daruuri ah inaa iska samayso, kaasaa aniga la talina. Billahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa sheekh, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku xifdiyo. Sheekh, walaashan waxay leedahay, sheekh, waxaan u baahanahay inaan ku weydiiyo 6da maalin ee maalinta ciidda ku xigto oo loo yaqaano wadac, ma ku qalayn karaa soon la igu leeyahay mise maye? Jazaaka Allah, falyatafadal.
Su'aalka igu celiba, si fiican uma maqlin aniga, su'aalka igu soo celi, Sheekh Cumar.
Sheekhii, walaashan waxay leedahay 6da maalin ee maalinta ciidda ku xigo oo loo yaqaano wadac ama 6da maalin la soomo maalinta ciidda kadib, ma ku qalayn karaa soon la igu leeyahay oo waajib ah? Falyatafadal.
Aniga su'aalka si fiican uma fahmin, laakiin haddaa walaashan haddaa ka wado oo 6da maalimood oo 6 min Shawaal oo 6da Shawaalka kadib haddaa iida oo magiis maxaa lahaa aad ka wada, markaa iida Shawaal soonto, hadhowti qadaa oo ka dhigto qadaa Ramadaan, haddaa ka wado qadaa Ramadaan, waxaa magiis maxaa lahaa laga rabaa iida intii iida 6da maalimood intii soomin aa laga rabaa Shawaalka. Waxaa waaye rasuulku sala Allahu calayhi wasalam markuu sheegay xadiid Abi Dhar iyo xadiid Abi Ayub, wuxuu ku sheegay rasuulku sala Allahu alayh wasalam: man saama Ramadaan thuma atbacahu Uma waxaa waaye luqadda carabiga wuxuu kadib atbacahu uu ku raacsiiyey sita min Shawaal. Marka waxaa waye shuruudka ugu koowaad waxaa waaye ida Shawaal man saama Ramadaan, inaa ida horta Ramadaanku soonto, Ramadaanka inaad dhammayso. Haddaa hal beri laga rabo Ramadaan, waa inaa Ramadaankii dhammaystirtaa, kadib markaasa sita min Shawaal inaad soonto. Haddaa laba beri laga rabo, waxaa kadib inaad sita Shawaal oo soonto. Xataa Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu ku sheegay waxa waaye qofta haddaa iida magaciis maxaa la mar iida jarineeda ka dhig oo Ramadaankii dhan ma soomin iida, kadib caafimaad waxaa heshi bishii Shawaalka, caafimaad heshi bishii Shawaalka, waxaa waaye maalintii labadeed waxaa waaye waxaa bilaawday inaad soonto. Bisha Shawaalka dhan waxaa waaye qadaa waaye, ma ogtahay, ka dhigaysaa waxa waaye qadaa Shawaal. Kadib marka iida qadaa, afwan, qadaa Ramadaana ka dhigaysa bisha Shawaal. Marka iida dhammaystirto qadaa Ramadaan, bisha Shawaal dhan waa kusoo baxday. Kadib waxaa galay Dulqacda, waa soomi kartaa oo 6 ayaam min Shawaal. Waxaa waaye yasduqu calayhi alxadiid man saama Ramadaana uma atbacahu 6 min Shawaal. Marka haddaa saas ka wado xadiidka oo magiis maxaa la ida lixda bere oo soomaysa, waa jawaabkeeda waa saas waaye, inaa ida horta qadaa ka oo soonto, kadib inaa ida 6 min Shawaal oo soonto, ama ido qadaa sameyni ee 6 Shawaal inaa soonto. Waxaa magiis maxaa lahaa waxa waaye taraka waajib lisunna, waxa waaye waxay waajib iida laga rabo aa dhaaftay oo sunnada oo baxday. Waxaasna magiis maxaa la mi fiican, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra aljaza, ma sha Allah. Shaykhii, walaashan waxay leedahay waa laba su-aalood isku macno dhow. Waxay leedahay gabar deriskeyga ah, waxay leedahay maalin Ramadaan ah haddii nin iyo naag iska zinaystaan, walciyaadu billah, maxaa ku waajib ah? Yacni iska zinaystaan ayagoo sooman. Falyatafadal ya sheekh.
Horta zinada xaaraan waaye. Qofka bani aadam muslim kasta inuu yaqaanaa inuu zinada xaaraan ah. Marka waxaa waaye laba dembi oo maalintii Ramadaan isku kor saaray. Waxaa waaye zinada horta sidiisba waa ina xaaraan waa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhihi: "Azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jaldatin walaa ta'khudkum bihima ra'fatun fi diin illah in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir walyashhad cadaabahuma taa'ifatu min, walciyaadu billah." Waxaa waaye qofku oo muslin ah, muslimad, maalintii Ramadaan waa maalintii ugu khayr badan, ugu fadli badan, oo haddin dembigaas oo kale sameeya waa dembi aad u weyn yahay, walciyaadu billah, waa min alkabaa'ir adunuub, walciyaadu billah. Waxa waaye waqti kan koowaad waxaa waaye horta inaad toobo keenaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka toobo keenaan. Kan labaadna waxaa waaye waajib waxaa korkooda ah inaa labo bil hal maalinkaas oo ayaga soom oo zine sameeye, waajib waxaa korkooda ah, walciyaadu billah, inuu qof kasta waxaa waaye 2 bil inaad soonto, 2 bil inaad soonto kafaaradooda waxaa waaye. Kadibna waa inaad toobada badiyaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ka tooba keenaan, istikfaarkana badiyaan. Waxa waaye soonkana oo sunnada inaad badiyaan, salaada sunnada inaad badiyaan. Waxa waaye waa dembi aad u weyn yahay, walciyaadu billah. Nas'al Allaha subxaana wa tacaala an yunji المسلمين من هذا الفعل المشين، والعياذ بالله، وبالله التوفيق.
Jazaaka Allahu khayra aljaza, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xifdiyo. Sheekh, su-aashan waxay leedahay sidoo kale, maadaama aad sheegtay in 2 bil la soomayo, qofka iska keeno gacantiisa biyo maalin Ramadaan ah, asigana ma 2 bil bay ku waajib tahay inuu yacni soomo? Taasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay tahay, haddii nin horay usoo guursaday iyo gabar isguursaday iska zinaystaan, maxaa ku yani waxay leedahay keebaa dembi badan, maxaana ku waajib ah?
Qofkii oo bigiis maxaa la biyaha isku keeno oo maalintii Ramadaan, waxaa waaye madhabu Malikiya waxaa ku arkaa waxaa waaye magiis maxaa lahaa inaa iyada 2 bil inaa soomo qofka, madhabu Malikiya. Laakiin jamhuur ahlulcilmi Waxaa waaye yajibu calayhi qadaa tilka alyowm, inaa maalintaas leh oo qofka uu gudo. Maalimaha laba bil soomo ma aha, lianna waxaa waaye rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu ka dhigay qofka oo naagtiis u tago, xataa naagtiis asoo xalaal ah haddaa u tago maalintaas, waxaa waajib ah korkiisa inuu laba bil soomo. Marka waxaa waaye faqad waxaa waaye inuu qofku magiis maxaa la naagtiis u tago, ama inuu magiis maxaa la gacantiisu biyaha ku dejiyo. Jamhuur ahlulcilm waxaa waaye inuu asiga magiis maxaa lahaa inuu maalintaas u gudo, inuuna toobo keeno oo badiyo, istikfaarkana iska badiyo. Waa maalin, waa dembi aad u weyn yahay oo qofku waxaas oo kale samaynayo. Laakiin madhabu Maalikiya waxaa ku daliishtay, wuxuu dhahaa intahaka xurmati Ramadaan, maalintii Ramadaanka xurmadiisu oo magisma iska baaba'iyey, xurmadiisa uu dembi weyn ku sameeyey. Marka sidaas waxaa waaye alxikmada, waxaa waaye xikmadda oo qofka oo lagu sheegay inuu laba bil ku soomo, waxaa waaye intihaaki xurmati Ramadaan, macnaa asiga xaaskiisu u tagay, wax xaaraan ma samaynin, xaaskiisu u tagay oo xalaal ah, laakiin waxaa waaye sababu intihaaki hada alyowm xurmati Ramadaan, Ramadaanka xurmadiisa, marka asiga oo oo khafiif ku dhigay. Marka sidaasa daraaddiisa oo asiga loo sheegay inuu asiga laba bil soomo. Laakiin waxa waaye jamhuur ahlulcilmi khilaafkaas qabaan. Marka waxa waaye inuu asiga magiis maxaa laha oo hal maalintaas inuu iska gudo, inuu toobo keeno, Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaarna ku sameeyo. Su'aalkii labaadna waxaa waaye qofka oo magiis maxaa lahaa oo walciyaadu billah oo zini samaysay oo iidana magiis maxaa laha hore u guursatay. Waxaa waaye qof kasta oo hore u guursatay, waxaa waaye shariicada Islaamka waxaa waaye korkiis waxaa waaye rajm, inuu qofku la rajumo oo dhagax lagu dilo, walciyaadu billah, haddaa zina. Marka waxaa waaye haddaa oo asigii la yaqaan oo la kasay, marka waxaa waaye qofka inuu isku toobo keeno. Waxaa waaye xukun islaan haddaa jiro, qofka waxaa waaye qaadiga islaamka inuu u tagaa, inuu qirata. Marka haddaa asiga qirto oo mis haddaa markaata oo jooga oo waxaas la sameynaya, weligiisna ma dhacin si rasuulku sala Allahu calayhi wasalam mak haada ilaa maalintan qof oo zinaysta oo lagu arkay afar markaad ma jiro. Qof oo zinaysta oo afar markaad oo loo keeni maba jiro, maba dhacinba waagi rasuulka. Dadkii dhan oo rasuulka sala Allahu alay wasalam dilay, waxaa waaye shan qofood uu rasuulku dilay, waxaa waaye shantaas qofoodna ayagaa imaadeen, dembigooda qirteen. Hataa khisatu Alghaamidiya iyo Aljihaniya iyo magiis maxaa la imra'ata Dhat Almasiif iyo magiis maxaa la labada yahuudi oo jaariyada dileen, shantaasaa rasuulku sala Allahu alay wasalam aad dilay. Marka shantoodana waxaa waaye ayagaa baqirtan jariimada ayaga oo sameeyeen. Marka weligiisna ma dhacay rasuulka sala Allahu alay wasalam oo markaati oo afar markaat. Waxaa waaye waa dembi aad u adag. Waxaa laga dhigay markaati oo afar markaati, waxaa waaye hataa afartooda waxaa waaye inaa hal kelmad inaa iskhilaafin. Marka qofka waxaa waaye inaa iska toobo keeno, inaa istikfaarka iska badiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala magiis maxaa laha salaadeeda markasta inaad dukato, sunnadana iska badiso, soonkana iska badiso, soonka oo sunnadana iska badiso, inaad toobo keento. Dembigaas oo kale waa dembi aad u weyn yahay. Marka waxaan ka hadlayna aniga muhiimka waxaan ka hadlayna maanta waxaa waye xuquuqu zawjiya. Waxaad ku tusinaa marka waxaa waaye qof kasto, bani aadam kasto wuxuu u baahan yahay inuu xalaal, waxay xalaal iska sameeyo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam oo markuu saxaabada uu sheegayo, wa fii bidci axadikum sadaqa, qofkii oo xaaskiisa u tago, subxaan Allah, wax oo sadaqo oo kale oo u bixiyay rasuulku sala Allahu alayh wasalam ku sheegay, yacni wax oo qofku cibaado uu samaynayo oo kale waxaa waaye, subxaan Allah. Marka waa yaabeen xataa saxaabada, qaala aya'ti axaduna shahwatuhu, qofku wuxuu imaanaya shahwadiisa, waxay asigu jecel yahay uu samaynaya, fayakunu lahu ajr, ajirna waa lagu daraa miya? Subxaan Allah. Marka weydiye, qaal ara'aytum low wada'aha fi lxaraam, hadda asiga xaaraan uu sameeyo, akaana calayhi wisr, dembi ma loo dhigi lahay? Haa aa dheheen. Qaala fakadalika idaa wada'aha fi lxalaali fakana lahu ajr. Maadaama asigu xalaal sameeyey, Ilaahay subxaana wa taala ajirkiisa u qorayo. Ka waran qofka xaaskiisa u tagay? Waxaa waaye ajir oo asigu u socda asagoo xaaskiisa u tago. Waa subxaan Allah. Waxaa waaye wax kasta oo diinteena Islaamka, waxaa waaye wax kasto adiga samaynaysa wax bilaash ah Ilaahay agtiis ma jiro. Waa damaanad Ilaahay subxaana wa tacaala, waa damaanad Ilaahay, waa damaanad la oofinayo, waa Ilaahay ku siinaya damaanadaas maalintii qiyaamada subxaanahu wa tacala. Cibaada aad samaynayso adiga xaaskaada u tagayso. Marka waxaa waaye guurka waxaa waaye taysiir laga dhigo qofkuna bani aadamka muslimka, maasha Allah, waxaa waaye Ilaahay tariiqa oo xalaal ah uga dhigi inaa asiga oo shahwadiisa uu ku bixo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala an yahdiya daala almu'miniin, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh, wa sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
Jazaaka Allahu khayra aljazaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekh ha ku xifdiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fii miisaani xasanaatik yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ah Allah subxaanahu wa tacaala kugu daro. Waxaan ku khatimayaa su'aalaha maanta qolkan ka baxay, su-aashii ugu dambeysay. Walaalaha kale waxaan ka codsanayaa sheekha insha Allahu tacaala kulamooyin kale oo ka mid ah isbuucan insha Allahu tacaala buu qolka imaan doonaa biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Su-aalaha maalintaasi baan u keydsan doonaa maalinta Axadda insha Allahu tacaala. Haddana insha Allahu tacaala sheekh su-aashan kadib waxaan kaa codsanaynaa inaad ducoon ugu khatintid, laakiin su-aashu waxay tahay sheekh Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xifdiyo, wanaag iyo kheer iyo camal wanaagsan cumrigaaga ha ku badiyo, aamiin ya Allah. Waxay leedahay haddii aan seexdo ama iga tago qiyaamuleylka haween ma soo qalayn karaa subaxii waqtigan soo kaco? Falyatafadal sheekh biidni illahi, sidoo kale ku khatin ducada biidni illahi subxaanahu wa tacaala. Dad badan anaga naga mid ah baa waxay weydiisanayaan inuu Allah xaasaskooda u wanaajiyo, naagahana sidoo kale ama gabdhaha insha Allahu tacaala inuu nimankooda ka dhigo nimanka mustaqbalka iyo dadkii wanaagga amrayay, awlaadooda inuu wanaajiyo. Dadka qaarkood baa naga codsanaya in lagu duceeyo caafimaad iyo wanaag. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekh inaad ugu duceyso baan ka codsan lahaynay. Falyatafadal insha Allah.
Bismillah. Su'aalka aniga ma fahmin su'aalka oo su-aasha Sheekh Cumar inaad idigu soo celiso mar su'aalka.
Su'aashan waxay leedahay haddii aniga aan seexdo oo salaatu leylka aan ka seexdo, subaxii waqtigan soo kaco ma ku soo celin karaa salaatu leylka? Falyatafadal.
Su'aalka salaatu lleyl, qiyaamu lleyl, maasha Allah, ilaah horta barakeeyo, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaahayna u waafajiyo qiyaamku lleyl, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxa waye qiyaamu lleyl rasuulku sala Allahu alayhi wasalam maraba qiyaamu lleyl rasuulku sala Allahu alayhi wasalam uu soo kacay, marka wuxuu dheh qado wuxuu ka dhigay waqtigii fajirka rasuulku, laakiin waqtigii fajr qada wuxuu ku samaynaa rakacatayni rakacatayn, laba laba rakac uu dukanaa, ma aha inaa witir u dugto. Waxa waaye subaxdii witir male, witir la'aan qada. Marka wuxuu markaa qadaynaysa iyada waxaa waaye laba laba rakac aad dukanaysaa, waa qadayn kartaa laba laba rakac aad dukanaysaa. Marka hadda waa ducaynayna: Allahuma aslix dhuriyatina ya rab alcaalamiin, اللهم بارك يا رب العالمين بين الزوجين يا رب العالمين، اللهم أعلي شأنهما يا رب العالمين، اللهم اجمعهما في طاعتك يا رب العالمين، اللهم اجمعهما في طاعتك يا رب العالمين، اللهم أصلح ذرية جميع المسلمين يا رب العالمين، اللهم أصلح زوجات المسلمين يا رب العالمين، اللهم أصلح أزواج المسلمين يا رب العالمين، اللهم ارفع شأنهم يا رب العالمين، اللهم كل امرأة تريد زوجا صالحا يا رب العالمين، اللهم ارزقها زوجا صالحا يا رب العالمين، اللهم ارزقها زوجا صالحا يا رب العالمين تعينها على طاعتك يا رب العالمين. وكذلك كل شاب يريد مرأة صالحة، اللهم ارزقه يا رب العالمين مرأة صالحة تعينه في دنيا ودنياها يا رب العالمين. اللهم أصلح شأن المسلمين يا رب العالمين، اللهم احفظ نساء المسلمات يا رب العالمين، اللهم احفظ نساء المسلمات، اللهم اجعلهن قانتات صالحات عابدات تائبات عابدات يا رب العالمين. اللهم اجمعهن على الخير يا رب العالمين، الحاضرات منهن الخاصة والسامعات منهن خاصة والغائبات عامة برحمتك يا رب العالمين. اللهم أصلح أزواج المسلمين، اللهم ارفع شأنهم يا رب العالمين، اللهم اجعلهم يتحملون مسؤولية هذا الدين يا رب العالمين، اللهم اجعلهم يتحملون مسؤولية هذا الدين يا رب العالمين. اللهم بارك في أولادنا، اللهم أصلح في ذريتنا، اللهم اجمع شملنا في جنتك يا رب العالمين مع الأنبياء والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يسر هدى لنا يا رب العالمين. اللهم يسر هدى لنا يا رب العالمين. اللهم اجعل من القائمين على هذا المبارك، اللهم ارفع درجاتهم يا رب العالمين. اللهم بارك في أموالهم يا رب العالمين، وبارك في ذريتهم يا رب العالمين. اللهم أصلح قلبهم، اللهم اهد قلبهم، اللهم اجمعنا بهم والصديقين والشهداء والصالحين في جنتك جنات النعيم يا رب العالمين. اللهم بارك في جهودهم، اللهم بارك في عمرهم، اللهم أصلح يا رب العالمين ذريتهم يا رب العالمين. اللهم بارك في أبدانهم وأجسامهم يا رب العالمين. اللهم من كان منهم مبتلا فعافيه يا رب العالمين. اللهم من كان منهم مريضا فاشفيه يا رب العالمين. اللهم من كان منهم فيه يا رب العالمين. اللهم أنزل عليهم بركاتك ورحماتك برحمتك يا أرحم الراحمين يا عزيز يا حكيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، وسامحونا وأنا لا أعرف اللغة الصومالية جيدا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يبارك فيكم جميعا يا رب العالمين.